Gabadha aad aragtaan oo diyaaradda ka soo degaysa, calanka Soomaaliya inay kor u qaaddo malaayiin dollar ayay uga tanaasushay, laakiin maantay oy Muqdisho timiday abaalkeedii lama marsiin. Malaayiintii dollar oo ay ka tanaasushayna caawa ayay u shallaayaysaa. Waddanka ay ku nooleed ee baasaboorka ay ka haysatay ayaa u oggolaay malaayiin dollar inay calankooda ku ciyaarto, ayada oo calanka Soomaaliya kor u qaadaysa ayay tidhi lacag uma baahni, calanka Soomaaliyana waa ka dooratay. Laakiin sidii ayadu calanka ay kor ugu qaaday ayada kor looguma qaadin. Maantayna abaalkeedii lagama waraabin, lacagna ma aysan rabin, laakiin si mugya miisaan leh in kor loogu qaado oo loo soo dhoweeyo ayay ahayd, laakiin lama yeelin. Waxyaabaha dhiirigelinta dadka Soomaaliyeed hoos u dhigaya oo wax kasta oo ay qabteen ka dugayana waxyaabaha noocaas oo kaleetood. Ayada oo magaca Soomaaliyeed laga dilaya gabadhan ayaa bahdil lagu sameeyey markii ay guulaysatay. Waa wada ogyihiin ummadda Soomaaliyeed si muraalka looga dilo gabadhaa magaca Soomaaliyeed ku ciyaaraysa, waajibkeedii lama marsin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya.